لا تحقر من المعروف شيء، افعل المعروف كله، أي معروف تعرفه.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أي معروف تعرفه افعل.
أولا السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey inaan ka shaqeyno masaajidkan sida uu ku dhismi lahay. Masaajidkan waagiisii hore wuxuu ahaay boos wax yar dhiman, wuxuuna ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal, suuqu ku dhex yaalaa. Masaajidkan aad u jeedaan oo meeshaan maraayo, markii masaajidka ciriiri noqday ayaa masaajidka la doonay in dabaq laga dhiso. Nusboosaa loo iibiyey $50,000 ah. Dadka muxsiniinta ee muslimiinta lacagtaas laga aruuriyey. Wabacdeen waxaa la guda galay masaajidka in la dhiso. Masaajidka waxaa laga soo bilaabay dabaq marka la dhisaa, kullin waa wada naqaanaa, dhulka laga soo bilaabay hoostiis tiirarka. Maantana meeshaan aragteen oo maraya. Waxaa loo qorsheeyey masaajidkan in laga dhigo laba dabaq iyo haaf ay dumarka ku tukadaan. Marka horta meeshan waxaa uga mahad celinayaa walaalaha Som Iftiin oo masjidkan qayb weyn ka qaatay bilaawgiisii ilaa maanta meeshuu maraayo. Walaalahaas waxaa naga soo gaartay $3,200. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalahaas khayrka ku kulmay ee meel walboo khayra ka qayb qaadanayo, haddana masaajidkan dhismihiisa qayb weyn ka ah. Ee walaalayaal, masaajidkii wax badanaa u dhiman, maxaa yeelay hadduu biyaanahaafkii iyo habeenka la shubaayaa. Aad u jeedaan meeshaan biraha yaalo waa biyaanahaafkii oo dumarka ay ku dukanayeen. Biyaanahaafkan waa masaajidka jaranjartiisa koraa hadda bilaabatay ee dabaqa kore loo koraayo. Meeshaan waa jaranjartii masjidka. Meeshaan waa jaranjartii masjidka ee dhulka ka soo baxaysay, kadibna korkaasay soo koraysaa, kadibna haafbiyaanada dumar ku tukanayeen. Kadib dabaqii kor lama xiran weli, waa kaan hadda aan u dadaalayno oon birtiisa raadinayno oo lacagta ku bixi lahayd aan hadda raadinayno, oona la dhahay maanadoo baro $5,000 ku baxayso oo shaqaalaha iyo birtiioo sii dheeraaday. Walaalayaal, waxaan mar labaad ka codsanaynaa iyagoo dadkaas walaalaha ay ka qayb qaateen Som Iftiin, haddana mar labaad inay insha Allahu tacaala dadaal kale masaajidka geliyaan ee marxaladdan haddana ka qaadaan insha Allahu tacaala. Masjidku dadka muslimiinta u baahan yahay, qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala raba inuu xaggiisa wax geysto, masaajidka u furan yahay. Aan ka faa'iidaysano, aakhiradana uga faa'iidaysano. Umuur walboo leenahay Ilahay wuxuu ku xaalinayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ee diinkiisa iyo meelaha uu raaliga ka aan wax ku bixino. Masaajidkana waa meelaha ugu horreeya wax lagu baxsho. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin walaalaha Som Iftiin, khayr badan Ilaahayna siiyo, haween iyo ragbo intii wax bixisan Ilaahay ha ka abaalmariyo, umuurooda Allah xaliyo, qofkii jirana Ilaahay ha caafiyo, kii awlaadda oo mataqaanaa si ka tahana Ilaahay ha u hagaajiyo, kii awlaadda u hagaagsan tahayna Ilaahay ha u sii ziyaadiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, sal calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran walaalkay Saciid, Ilaahi subxaana watacaala khayr ha ku siiyo sida warbixinta ay noogu soo gudbisay. Walaalaha Somiftiin meel walba ay joogaan way mahadsan yihiin. Ilaahi subxaanahu watacaalana miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalinkaas Ilaahi subxaanahu watacaala ha idinku badbaadiyo. Sadaqadu adduunyaduna waad ku liibaanaysaa, aakhirana waad ku liibaanaysaa. Mid kaa dhunta ma ahan adduunyo iyo aakhiraba. Insha Allahu tacaala masaajid sidaad arkaysaan weli wuu idiin baahan yahay oo weli waa qabyo. Gaarsiiya walaalaha kale oo khayrka jecel oo muxsiniinta ah si markaasi ay masaajidka sadaqa ay u gashtaan oo markaasi ay ugu noqoto markaasi sadaqa tujaariya, midaasoo ay ayaguna dheefsanayaan oo caafimaad ay ka helayaan. Baxso maanta si aad markaasi barwaaqo aad u gaartid. Haddii aad gaarsiisid walaalkaa kalena waxay noqonaysaa addaala cala alkhayri ka faacili, inuu markaasi khayrka aad sii gaarsiisay walaalkaa. Gaarsiiya walaalihiin si aad markaasi wanaaggii khayr iyo maxabo aad u heshaan. Masaajidkuna idinka ayuu idin sugayaa iyo walaalaha muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Aan ka qayb qaadano. Haddii aad doonaysid inaad wax baxsatid oo Holan aad joogtid oo markaas aad u arkaysid waxaad bixinaysid wax yar inay yihiin, ha la caajisin. Waxaan kugu soo qoraynaa halkan akoon, akoonkaasi kusoo dir insha Allahu tacaala inta aad awoodid, $1, 2 yuuro, 5 yuuro aad isdhihaysid intaani ma diri karaysid. Idaaradu masjidka iyo Somiftiin waa isla hal biidni illaahi almawlaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.